Cid oo daala ku ran yahay deganayd baa odageeda wuxuu sameeyey islaantiisii buu mataqaanaa nafta dhaafiyey, madaxuu macnaha uu bireeyey.
Dhacdo naxdin leh ayaa maantay ka dhacday degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, kadib markii uu nin xaaskiisa gowracay. Dhacdadan ayaa ka dhacday xaafadda Sarindi ee degmada Xamar Jajab, gaar ahaan agagaarka xarunta Baambeeda. Haweeneyda la gowracay oo lagu magacaabi jiray Fowsiyo ayaa la sheegay inay haysatay shan carruur ah. Falkan ayaa naxdin weyn ka dhaliyey xaafadda Sarindi ee degmada Xamar Jajab. Eedeysanaha oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan ayaa la sheegay inuu falkan u sameeyey maseer dartii, isagoo adeegsaday toorey, sida uu sheegayo mid ka mid ah dadka deegaanka.
Xaafaddan waxaa ka dhacay arrin la yaab leh. Cid oo daala ku ran yahay deganayd baa odageeda wuxuu sameeyey islaantiisii buu mataqaanaa nafta dhaafiyey, madaxuu macnaha uu bireeyey. Marka gabadhii hadda meydkeeda waa la qaaday, CID daa la geeyey. Asagiina mataqaanaa mana cararin, meelna ma aadin. Wuxuu sameeyey markii arrintii la ogaaday buu wuxuu yidhi gabadhii meydkeeda qolkaana ku jiraa. Marka arrintaasaa dhacday, waa arrin xanuun badan. Insha Allahu tacala hadda ka horna mid waa mid hore dhacday oo mataqaanaa ay ahayd tii dabka, tanna waa tii labaad, tanaa weliba sii xanuun badan. Marka haa, carruur way lahayd, shan carruur ay lahayd. Gabadha magacii Foosiya lahay aan u filayaa. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay ha u naxariisto gabadhaas. Insha Allahu tacaala ilmahaasna waxa waaye way noolaanayaan kolleyta. Asagana waxa waaye hadda ciidamada ammaanka gacanta ku haya in waxaa laga yaabaa in madaxa loogu jira laga yaabaa, waxaa laga yaabaa inuu ama daraag cabsan uu macnaha soo isticmaala laga yaabaa, wax walbaa dhici karaa. Ani ismalihi macnaha qof caadi ah aa waxaa samayn karaa. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay ha u naxariisto walaasheen. Magacayga Guri Khaliifa la yidhaha, xaafaddan wax ka deganahay.
Arrintan ayaa ka mid ah dhacdooyin naxdin leh oo mararka qaar ka dhaca magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Cismaan Aweys Baxar, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.